Dhammaan waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan, qof walba waqtigu joogo. Arbaca wanaagsan. Coco Bulo Bulle waxa waaye ninkaana suuq la soo geliyey, waxa waaye dadkana shakiga galay, shakigaasna waa imaan karaa, sababta waxa waaye waxay wada joogaan Masai Mara, Kenya, meesha xayawaanada. Waxay soo socdaan afar qof iyo Coco. Waxa waaye ninkaan taariikhdiisa iyo qabiilkiisa wax dhan waa idiin soo wadaa. Marka xiriirkan maxaa karona, maxaa ka beena aan idiin sheego, aan rabaa inaan idiin sheego. Barnaamijka waa barnaamijka dadka caanka, sheekooyinkooda, qisooyinkooda mataqaana waaye. Marka waxa waaye gabar caana haddaa tahay, waxa waaye ninkaa guursanayso iyo ninkaad la soconayso, waxa waaye waa lasoo bandhigaa. Waxa waaye waa wax oo xumaan iyo wax ceeb ma jiro. Magacaaga iyo qabiilkaaga la sheego iyo taariikhda la sheegana cay aflagaada ma ahan, waxa waaye mataqaanaa baadilna ma ahan, xumaanna ma ahan. Haddaa rabto inay waxaad ku qarsanaadaan, waxa waaye caan ha noqonin. Haddaa rabto inaa caan noqoto, waxaad arrintaad ma qarsoomi karto. Macnaha wixii hoosoosey ah qofka abrihiisa hoose gooni waaye, laakiin sheekooyinka oo qofka, macnaha qofkan waxa reer ma leeyahay, qofka qof mala socdaa, horta waa lasoo bandhigaa. Somalia sida fahantaa la rabaa. Waxa waaye maadaama Masai Mara ay labadan wada joogaan Kenya, meesha xayawaanada, ninkan kameradu ka dhuntaa. Waxa waaye wuu la socdaa hadda, dhalinyarada kaloo la socotay Coco kamerada ku qabataa, ninkan kamerada uu ka dhuntaa. Hal maray ku qabatay, waa dhuntay. Muxuu la dhuumanaa ninkan? Macnaha wuxuu la dhuumanaa waxa waaye ninkan naag uu qabaa, ilmuhu leeyahay, no. Marka waxaa leeyahay maxaa waaye gabadha mar walbaas daba socotaanoo bil ka horna waxay wada joogeen magaalada Baydhabo, wada joogeen, mataqaanaa Puntland uu geeyey, Muqdisho meelo badan ay wada joogeen. Marka waxa waaye ninkan horta sababta kaamirada uga dhuumanayo hadda markay meesha joogaan waxa waaye xaaska Ingiriiska joogto waay. Macnaha ninkan naag uu qabaa, ilmihiisu waa usoo weynaadeen. Ninkan Coco wax badan oo ka wen yahay. Marka baaristaan samaynay waa confirm 100% wax xiriir kama dhexeeyo oo labadooda macnaha mustaqbal ahaan, macnaha oo reerka ay og yihiin, wax ka dhexeeya ma jirto. Reer Cocona inay og yihiin waxaas waxba kama jiro. Laakiin waxaan wax walba macquul waaye. Gabadhan gabar waaye, ninkan nin waaye. Hadduu naag qaba hataa waxa waaye nin waa damac badan yahay, wax kas horta macquul waaye. Laakiin baaris ahaan, xiriir ahaan hoose horta kama dhexeeyo, shaqaa ka dhexeysa. Marka taas rabaa inaad faayo dadka waxoo shaki u gala. Marka saas waa. Marka ninkan yaa waa ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Saciid Fadhiye. Waxa waaye reer Ingiriiska waaye. Ingiriiska waxba degan yahay, Soomaali waaye. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Lalkase. Waxa waaye mataqaana Ingiriiska waxba degan yahay, mataqaanaa meesha ku guursado, ilmo badan ku dhalay. Waxa waaye nin ma ahan dadkan oo xoog kusoo galay ma ahan. Ninkan waa film qaade iyo sawir qaade profession ah waaye. Waxaan iskool ka soo baxay waaye, mataqaana shahaado u wato waaye, macnaha muuqaalada soo u duubayo. Marka Ingiriiska wax badan telefishinada u shaqeynaya, wax duubaye, wax lacag saas lagama helo. Marka waxa waaye saasoo marka wuxuu go'aansaday inuu mataqaanaa East Africa soo aado. Marka NGO-da, mashruuc NGO-du marka uu ka helay mataqaanaa shaqo East Africa, macnaha Ethiopia, Soomaaliya, Kenya iyo mataqaanaa Tanzania, oo macnaha badanaa wareega ilaa Uganda, Rwanda, meelahaas waa tagaa, laakiin East Africa u badan yahay. NGO-da mashruucaas macnaha waxa waaye mataqaanaa visionka, aragtida qurxan ee Soomaaliya. Barnaamijkaas waxa waaye mashruuc lacag badan lagu qaato oo lagu cuno waay, NGO-da ay ku cunaan waay, macnaha dib u dhis oo macnaha dhalinyarada iyo dadkan macnaha saboolka ee Soomaaliya. Dad badan saboolaa jiro, qaar xerooyin ku jiro, qaar waxba iska haysanin, in macnaha waxa waaye visionkooda, aragtidooda la bedelo, macnaha oo waxa waaye wadankooda inay leeyihiin, macnaha wax kale in lagu qurux wadankooda quruxda badan leh in la tusiyo, inay wax samaysan karaan in la tusiyo. Ninkan waxa waaye barnaamijkaas waay. Barnaamijkaas NGO-da wato oo Soomaali badan ay madax ka tahay iyo adduunka lacag badan looga soo qaataa. Wax badan way qabteen, lacag badan waa la cunaa, laakiin wax badanna waa qabteen. Horta ninkan qaybtaas uu qaabilsan yahay oo Puntland iyo Somaliland waxa waaye uu tagaayo, barnaamijkaas u sameeyaa, mataqaanaa si Somaliland waxa waaye visionkeeda, macnaha quruxdeeda iyo dadkeeda si u arkaan. Puntland sidoo kale ah, Galmudug sidoo kale ah, Muqdisho. Marka Baydhabo maalihoodu tegey oo mashruucaas waxa waaye aad iyo aad waxa waaye qayb weyn ka soo qaatay. Taariikhdiis ninkaan rabaa inaan fahay mugtahay xiriirka Coco Bulle. Marka Coco Bullena waxa waaye ganacsiga hore ka khasaaray, hadda waxa waaye NGO-daas la shaqaysaa. Marka wada shaqaynaysaa ka dhexayso Coco Bulle NGO-da, barnaamijkaas ku jirta, macnaha visionka, aragtida quruxda Soomaaliya. Macnaha waxa waaye barnaamijkaasi Coco waxa hadda ay samaysaa oo waxa waaye NGO-daas u shaqaysaa. Waxa waaye waa confirm 100% waay. Cid og ma jirto, dad yaraa og arrintan. Waxa waaye mataqaana horta saasay u shaqaysaa, wax xumaanna ma ahan. Marka gabadhan waxa waaye ganacsigeeda yaa ka halaabay oo ku khasaartay. Marka qaybtaasay gashay. Marka mashruuc, marka wada shaqayntaasa horta dhex martay labadan qof. Marka waa dad waxa waaye wada shaqayn ka dhexaysa waay, waa dad oo labadoodaba mashruucyada NGO wada shaqeeya waay. Marka ayadana qaybtaas oo dadka caanka ay qaabilsan tahay oo macnaha dhalinyarada iyo macnaha waxa waaye inay macnaha aragtida visionka inay qurxiso dalka Soomaaliya, macnaha waxa waaye NGO-da u qaabilsan tahay. Asagana qaybta film qaadid, sawir qaadid, quruxda, macnaha inuu soo gudbiyo deegaanada iyo Taqaanaa quruxda dhulkeenna iyo mataqaanaa in dhalinyarada visionkooda inay noqdaan vision ku fikiro dalkooda iyo dalkooda inay wax macnaha qurux badan yahay. Waxa waaye waa arrin aad u fiican waay. Marka ninkan wax weyn uu qabtay, wax weyn oo shaqo weyn uu hayaa, waa nin professional waay. Marka gabadhan waxa waaye nin waa iska damac badan yahay, waa dhici kartaa inuu shukaansano, way dhici kartaa. Oo hadda aniga 100% ma dhahay, laakiin baaristayda ani Shariif ahaan wax ka dhexeeya ma jiro, shaqadaasana ka dhexayso ee isku daba socdaan, taasna waa fahanteen. Marka waxaas sida kale Koko miskiinta dhibkaas waxaa hadda kahor Armaani shukaansatay oo 2 sano la socotay, taqaanaa, oo reer kasoo doontay, wato odayga u diiday. Aabeedna nin reer magaalo Beezani waaye. Wuu soo baaray Armaan Xaajo. Waxa waaye gabar asoo yaroo gabar la baxsaday, marko Xamar ku meersaday, taqaanaa, gabadhii oo shiiqaal cadcadka, shiiqaalshan oo shiiqaal waxaan malaynaa inay tahay mame cadcadka Banaadir inay tahay umalaynaa, taqaanaa. Waxa waaye gabadhii la baxsaday, gabadhii waa u joogtaa, gabadhii u joogta, Armaan u joogta. Kadib South Africa u tahriibay, gabadhii waa furay, gabadhii waa joogtaa. South Africa u tahriibay, naag Majeerteen oo reer Zambia oo South Africa u aroos, laba cunug u dhashay. Armaan horta nin noocaas waay, waa nin waxa waaye saas waa. Marka odayga waa diiday, marka waa ka booday. Marka waxa waaye wuxuu dhahay ninkaan kuguma daray aniga, ninkaan oo saas taariikhdiisa saan eh. Marka Coco Bulle, marka waxa waaye ninkaan wada shaqeyna ka dhexayso. Marka Coco waa dhici kartaa, Coco gabar waaye, inay nimanka weyn ka heshan waa dhici kartaa, maxaa yeelay Armaha waa ka weynaa, ninkaana waa ka weyn yahay. Laakiin anigu u malaynaye Kowsar inay ninkan xiriir ka dhexeeyo, confirm 100%.
Bal noo soo qara. Hadday dhaqan Hawiyaa tahay da waan iska daynaynaaye, that is normal. Haddii marka la wada sinaysto, la isi soo qarxinayo, ay dhaqan reereed tahay, de waan nabadgelinayna inaad xoola nagama sidata, moog tahay. Laakiin waxaan dhaqan Islaam iyo dhaqan Muslim midna kumaanaan arag. Yaa gabadha waa qalama, Hawiye ma aha. Alla walaal waa naxay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan. Wallahi xale waa naxa, wallahi xale waa naxa. Hadda haddaad falanqayso, reer baa ku falanqayn, reer baa ku caayi, waa ina hebel hebel baa lagu dhihi. Alla waa ina adeertay, alla ma ina adeertay bay wax ka sheegta. In adeerta anu anagaa dhalaynimadeeda TikTokta soo dhignay oo iyadoo sinaysanaysa haddana ninkii caddayma ka reebatay. Midda kale, haddaabu isagu dharkii xidhay, uu labistay, bal waxaan kuu sheegayaa akhlaaq darrada intaa lee ka warrama. Inankaasu haddaanu qaawanaan lahay, hadduu iminka aan wuu ogaa moogtay naagtan, dharkii buu isku jufo, wuxuu isriyaan adoo qaawan lagaa duubin, ilaa waa tan kamarada sidatee ee caddaymaha iska reebaysee. Dharkii buu xidhay, dalaq shaarkii iyo surwaalkii, ilaa oo kiyaalihiisii yaraaye uu halkan dhigtay, ya qalabkiisii hataa waa isku rakiba. Isu kuri haddaba adigu isduub calaabaa ku yaalla. Legend of the legend, landheere weeyaan ninkaasu. Yah, waa ka hadda TikTokta soo dhex istaajiya iyadoo bustihii huwan oo qaawan. Alla wuxuu laandheeraysanaa, alla wuxuu laandheeraysanaa oo la jinsanaa. Naa inaadan wuxuu aba laandheerabe. Yaa bustihii buu soo garab istaagay walaalayadoo qaawan buu ku yidhi haddaba adigu isduub, anigu sug intaan dharka xidhanayo buu ku yidhi, sug intaan dharka xidhanayo isug buu ku yidhi. Dharkiisi buu xidhay, shaatigii buu xidhay, surwaalkii buu xidhay, oo kiyaalihii buu halkan saartay. Wuxuu ku yidhi haddaba adigu ina duub xaaji, amba isqarxi, amba ismidaami, amba hawada iskee. I fucking shit buu ku yidhi, I fucking shit. Wax iga galay male, wax iga quseeya male buu ku yidhi. De waa taa isi soo duubtay walaashay ee halkaa taagan ee bustihiina huwan. Yaa way qaawantay moogta, busta hal ilaa halkan bay saaratay moogte. Waa tan oo busta de waa hu moogte, waa tan. Yaa waa istiraax isla u eegaya. Balka warraba indhaha ayadu mabsuud weeyaan, waa mabsuud, waa gabadh mabsuuday, waa gabadh raaxaysatay baa na tustay. Anigu single baana walaal, maxaad naga tustay walaal? Single baanu nahay, maxaad walaal naga tustay? Maxaad walaal TikTokta noogu keenta? Waryaadheer annaga ayaab aragnay. Yaa hadduu qabay hadda ciil ma qabeen moogta, ciilba ma qabeenba. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga iga xishood oo ummadayda ka xishood, oo haddaad dhilaysanaysid ummadayda, Ilaahay wuxuu ku yidhi igu ixtiraam oo ummadayda indhaha ka qarso. Laakiin qof dhan oo saaniyada oo intay dhilaysatay oy wastantay haddana halkaa isi soo dhigtay, walaahi ceeb ka xun male. Nacala sajas, waxaa naga qaad, wax arwaxa naga qaad, arwaxa naga qaad.
Inan gubeedkaa baktiga ah oo wax baktigabe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhilaystay oo cad weeyaan, waan wastamay oo cad weeyaan. Yaa baso hadda inankan aan soo qabtee.
Annaga ma waxaad noogu sheekaynaysaa ummaddan ayaa inta iska timaadaba ilmaha la qaadanaya? Ilmaha wuxuu u wareegay reer, reerkiibaa cadaanka u wacay, cadaankiibaa qaatay. Ilmahaaga adigaa ka mas-uula. Meel aanad rabin uma wareegi karo. Siduu reer kale ugu tegi karaa? Reerku waxay ku samaynayaan ma war baad u haysaa? Ilmo yaroo underage baa reer iskala joogaya, xagee ku taala? Ya ilmahaaga yar 24 hours meeshuu ku maqan yahay, wuxuu samaynaya waa inaad taqaan. Marka waxaan ilmaha, waxaan caruurta loogu sheekayn ma aha inuu qofku intuu halkan la yimaado uu dadka ugu sheekeeyo. Waxa weeyaan waa laba mid. Waa laba mid Sug waayo, waan dhammaynayaa, sug, waan dhammaynayaa, sug.
Makuu jawaabi karaa, walaalow? Waxaa adiga
Waxa weeyaan qofku waa laba midun: ama inuu meeshan isqalad fahamka dhacay oo la isqalad fahmay oo adi qofkan mas-uulka ah ee ilmaha ka mas-uulkiina uu isagu wax khaldan, si khaldan wax u sheegay ama si khaldan u dhaqmay. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay inuu qofku khayral mas-uul yahay. Aniguna waxaan aaminsanahay inay gabadha Soomaaliga khayral mas-uul tahay baan anigu aaminsanahay 100%, because anigu noloshaydii oo dhan waxaan joogay qurbaha, noloshaydii oo dhan waxaan la shaqaynayay dadkan Soomaalida ah. Noloshaydii oo dhan bartan baan dugsi hoose ka bilaabay ilaa jaamacad baan ku dhigtay. Systemka oo dhan baan fahansanahay intii macquula. Marka waxa weeyaan qofka waxa laga bilaabaa marka qofka ilmaha laga qaadanayo laba xaaladood baa la maraa. Mid waxa weeyaan xaalad critical oo ilmaha yar ammaankiisa loo baqayo. Markaa qofka waa laga qaadaa, sida ilmo la dilay, ilmo khatar la geliyey, ilmo aad u dayacan oo habeen barhka iska socda, qof aan mas-uul ahayn oo kale, ilmaha markiiba waa laga qaadaa. Qofka mas-uulka ah wakti wadahadal baa bilowda. Marka ugu horeeya waxaa la eegaa, sideedaba hay-adahan siyaasadoodu waxa weeyaan qofka in guriga lagu caawiyo oo qofku isagoo ilmihiisa haysta iyaguna ay instructionkii iyo caawimooyinkii siiyaan. Qofku hadduu markaa iyaga la shaqayn waayo ama instructionkii iyo waxyaabihii loo sheegay uu samayn waayo, waa laga qaadaa. Marka ugu horeysa sheekadan waxay ka bilaabantaa in la wada hadlo, waxay ka bilaabantaa inay waalidka iyo ilmaha iyo iyagu hay-addu isu timaado. Waxay kabacdi waxaa tagay in gurigiisa la tago. Waxaa ka mid ah in ilmuhu carruurta waxay ku ciyaarayaan la eego, carruurta sida loola dhaqmaya la eego, qofka waxa ka khaldan wax loo sheego. Wax kale iska daaya, dadka qaar baa caawimo la siiyaa, guryahooda loogu soo diraa dadku caawiyo. Waxaanay cadaankay ku dhacaan, madowgay ku dhacaan, cid walbay ku dhacaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah marka lagu yidhaahdo waxbaa kaa khaldan, qofku isagaan luuqad aqoon oo dhaqan aqoon oo waxba garanayn buu muran la soo istaagaya dafiraad: maya, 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 maya. Looma baahna. Kun siyood iyo kun psychology baa jiro carruurta waxa guriga ka jira looga soo saaro. Iyagoo aan is ogeyn bay sheegaan carruurtu waxan. Marka annagu ma nihin dad inta loo yimaado loogu sheekaynayo. Annaga waxaan naqaanaa kuwo inta carruurta kiniin hurdo siiyaan aroosyo taga. Waxaanu naqaanaa kuwo intay carruur yaryaroo ilmo yaryar guriga kamarada ku xidhaan iyaguna aroosyo tago, idhahda kamaradan kala socda. Marka qofkaasoo kale ma qofkaasaad nooga sheekaynaysaa waa mas-uul? No, carruurta yaryar ama Tahay hadalkaan kuusoo dhameeyay suwalaal.
Niyow, aan ku jawaabo hooyooyinka.
Waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah ha qaato mas-uuliyaddiisa. Gabadha Soomaalida iyo mas-uuliyaddeeda ha qaadato, haddii kale carruurta yaanay dhalin. Ninka Soomaaliga mas-uuliyaddiisa ha qaato. Haddaad ilmo dhashay ha kaga tegin gabadhaan khayral mas-uul ahayn. Haddaad kaga tagtana ha ka fogaanin. Child supportka bixi, iskuulkooda la xidhiidh, la xidhiidh qolyaha carruurta qaataa. Hadday isgalaan la xidhiidh, la joog, ha ka ag fogaanin. Markaad u baahato adigu noqo involved ku ahaw. Laakiin intaad sideed ciyaala ku dhasho Scandinaviankaad Ingiriiska u cararaysaa, Ingiriiskaad kasii cararaysaa, Maraykankaad usii cararaysaa, mid kalaad kusii cararaysaa. That's not the solution. Waxaasi maaha. Generation dhan baa inaga lumay since 1990 ilaa iyo hadda. Wixii dhashay lama hayo. Maxay ku baaba'een? Habar garooba oo ayuuto ku jirta iyo oday intuu meel ku dhalay sideed caruura meel kale qabto oo taxi ka wada. Aad baan idiin salaamaya.
Mahadsanid, warkaaga xiisow leeyahay, maasha Allah.
Inaan kuu jawaabaan rabi lahaa, walaalow, haddii
Maya walaashay, jawaab ma jirto. Runtaa laga hadlay, runtana dadka ma disho, waa ka naxisaa.
Maya, Runta wuu ka hadlay, sax waa, laakiin hooyooyin
Walaalayaal.
Kulli hooyaan nahay, wax runtaa oo sheegay wiilkaas.
Hooyooyinka dhan inuu hal ka dhiga lama rabo ama laba uu ka dhigo. Hooyooyinka way kala duwan yihiin, hooyooyin calashan.
Wuxuu ku yidhi asiga hebel kuma dhihin, hebel kuma dhihin, gabdhaha Soomaaliyeed uu ku yidhi 100% sidoo ka hadla.
Maya, ogahay, gabdhaha Soomaaliyeed.
Walaashay way sameeyaan.
Waa ogahay.
Waxba yaa laysqarin meeshan.
Gabdhaha
Waxaa waa anaga isla hadlowna, moogtaa, runta in laysku sheegaa fiican.
Maya, Runta waa anigaba runta raalliyaan ku ahay, laakiin maxay ahaydee, hooyooyinka dhan in hal laga soo qaado ama laba qofood oo xun laga soo qaado wax fiican maan. Hooyooyin waxaa jiro ilmahoodii.
Daacad u ah, diyaar u ah, wax walbay u baahan yihiin.
Cadanay, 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 u jawaab, u jawaab bal waxa ugu jawaabaysaan dhegaysane, u jawaab.
Maya, hooyo wanaagsan lagama hadlayo. Hooyada wanaagsan waxba kama dayacmaan aabaha wanaagsan.
Maya. Hadda Aniga iga soo qabo, maanta shan caruuraa Norway ku haystaa, weligayna lama imaanin, wax cunug iga qaadanayna ma arkin.
Alxamdulilah.
Ma ahan inaa hooyo kale ka fiicanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxa kuwadaaya adiga dhan oo balaayadan kaa ilaalinayo waa caruurtaada. Haddaa cunug dhib badan, dagaal badan, wax in lala qaybsado jeclayn, mar kastaba ilmihii oo la ciyaari lahaa xataa aanan fahmayn haddaa haysato, waa qasab, waa lagu imaanaa, su-aalaa lagaa weydiinaa. Waxaa lagu leeyahay cunugan ma ogolo in wuxuu ilmaha kale la qaybsado, ma ogolo inuu ilmaha kala fahmo, gacanqaaduu sameeyaa. Qasab waa lagu imaanaa. Adigoo cunugaaga dilin aa lagu imaanaa oo lagu dhahaa cunugaaga dhibaatadaana jirto, qoladaasaa u dirina. Marka inaa kala fahantaana fiican. Waalidaa xun iyo waalidaa fiican meesha bataal. Waalid kasto siduu Ilaahay u uumay iyo siduu iska yeeluu yahay. Horta misla fahmay?
I know. Tan Ilaahay waa mid gooni ah, Cadan.
Caruurtaadana idhegayso.
Maya, Islamaynaan fahmin.
Maanta
Islamaynaan fahmin, waxaynaan isla fahmin. Eeg, ilmaha dhibta badan leh, ma jiro ilma dhib badan. Haddaad aragta sug sug
Way jiraan.
Waa jiraa, fiiri. Fiiri.
aan kuu sheego walaal. Walaal, aan kuu sheegay.
Doctor Muhiim. Doctor Muhiim, aan isla hadalno.
Maya, walaal, aan kuu sheegay, sug.
Aan ka dhageysano.
Aan kuu sheegay.
Way jiraan ilmo dhib badan, way jiraan, laakiin qaab looga shaqeeyay leeyihiin.
Maya, hadda waan u saxayaa. Maya, hadalka iyadaa wadatay waan u saxayaa. Ilmaha dhibta badan leh waa laba: ama ilmo ADH iyo xanuuno oo maskaxda dhib ka haysto oo u baahan in la caawiyo, ama waa ilmo guriga si xun loogu soo koriyey oo guriga loogu soo dhibay.
Haysto. EF ilmaha haysto kala camal.
Waa labadaa midood.
EF ay dhahaanba markii la isku soo duubo xanuuno kala duwan.
Halabay kala tahay. Kii caafimaad ahaanta ah wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay caafimaad ahaan buu xanuunsan yahay, laakiin mid waxaa jira oo caafimaad qaba oo cirkii dhulka laga soo riday.
Dee inuu wax qaatay macquul oo u baahan yahay caawinaad.
Yes, wiilkan intaas inta fahmaa fiican. Ilmo la soo baaray oo caafimaadka aadeehoodayga laga baaray oo autism laga baaray oo familigooda laga baaray, haddana aana xasilayn oo imtixaan ah aad jiro meeshay ka
Qur-aan saaro, Ilaahay subxaana watacaala camal kale u sameeyey hadduu imtixaan yahay Ilaahay adigaba oo dhasuu ku imtixaamee.
Yes, ilmo noocaasa way jiraan. Yes, ilmo noocaana way jiraan. Hooyada aad dhehaysiin ilmaheeday dayacaysaa, cunugeeda cid kale u diraysaan, waddankan hadda aan joogo Norway waaye, sharci waaye in cunugaaga lasoo booqdo ama cunugaagii oo cid booqdo. Waa wax sharci ah. Waxa adiga aad diidi kartana maahan, waxa adiga yeeli kartana maahan. Cunuga aa bisteemaha iskale oo dhahayo hooyo hebel inaan booqdaan rabaa, hooyo
Xaqaa u leedahay, laakiin yay kaa hoos bixiyaa.
May, hooyooyin lagu dacweyna way jiraan.
Ilmahaaga cidda u tagay Teleefonkiisa iyo adreeskiisa waa inaa haysaa, waa inaa adiga ogolaataa. 18 sano wixii ka yar Sweden adaa u taliya, walaal, anaa ku nool.
Ma inaa u talayso waa ogahay, talada waa ogahay, laakiin cunugaaga saacadihii oo cidaha uu aadaya ama ilmaha ay ku imaan lahaayeen, waalidkaa mas-uuliyadda kale ka ah oo og taas. Waxa macnaha ani hadda ay ii sheegaysid maaha, waa ogahay taas. Ani waa la imaad hadda ilmaha ii imaado, ilmay keenaan, waalidka waa la hadlaa. Waxaan dhahay haye, ilmahaagii intay ila joogaan ogow, sababtaa ani naftirkeyga nafteyda inaan badbaadiyo waay. Cunugan haddii asoo dhaawacan uu iibi ma ogi, waa inaan naftirkeyga waqtiga aan la xiriira, weliba meeshaydaan u dira, xataa taleefonka ma waco. Cunugaagii hadda uu ii yimid. Mar walbana ilmaha mar walbana ilmahaaga adi wax kaa bixinayo jawaab saxa ah.
Abaa, fiiri. Macaanto.
Haddaad si kasta u dhaarato ama si kasta u caafimaad qabto ama si kasta u waalan tahay, mar walba haddii cunugaagii oo boog kugu noqdo.
Okay, Cadanay, gabadhan maxaa ka taqaanaa?
Walaashay.
Gabadhan maxaa ka taqaanaa marka?
Gabadhee?
Faadimo.
Gabadhan miiska noo saara, Faadumo.
Faadimo horta aniga Norway aan deganahay, ma aqaani. Inaan Ilaahay ka cabsadaa fiican, mogtahay. Aniga shaksiyad ahaan maanta waddankan Oslo hadda deganahay, maanta qof iga yaqaano.